Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray xarumaha kala duwan iyo xafiisyada hay-adda Bisha Cas, waxaana wasiirku xarumahaas uu soo kormeeray kulamo kula qaatay shaqaalaha hay-adda Bisha Cas iyo khubarada hay-addaas kala shaqaysa howlaha ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha Bisha Cas Axmed Cabdi Bakaal iyo madaxa qeybta farsamada ee hay-addaasi Cabdirashiid Cismaan Nuur ayaa wasiirka warbixino ka siiyey shaqooyinka xarumaha hay-adda Bisha Cas ay hayaan.
Xaruntu waxa weeyaan waxay furan tahay ilaa iyo subax shaqada bilowda 6da subaxnimo, waxaana ay dhamaystaa 2da iyo barka maalinimo. Sidaa la ajeega maalin walbana waxaan noo qaar cusub. Waxaa imika noogu daro oo aad iyo aad u ah weliba disaster dadka beeshinka ah nooca loo yaqaano stroke iyo waxyaabaa noocaasa, xaalad keentaba una baahan in la dabagalo iyo accidentiga. De wasaaraddana muddo dheer baan ula jaarahayn, wasaaraddana waa ka riboodkayga inaa heshaan baanu filaynaa. De xaalkaygu waa kaa karo qaybtii mishiinada wey, anagu qaybta caafimaadka, anigu public health baan ahaa.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda aanu wada shaqayno heer walba, oo ururka Bisha Case hawl ma qabto markay caafimaad noqoto waxa aan wasaaradda caafimaadku aanay la socon oonay hormood ka ahayn heer gobol iyo heer qaranba. Sidaa wasiirku sheegayna, caafimaad oo keliya ma qabano, runtii howlo badan oo kaleo qaranka aanu qabanaa jira oo aanu uga shaqayno, ama biyaha ha noqoto, barkada iyo wax la samaynayo, ama ha noqoto beeraha ha noqoto, ama dad lacag loo qaybinaya ha noqoto, ama nolosha dadka wax laga qayb laga qaadanaya ha noqoto. Laakiin wasaaradda noogu weyn ee aanu mataqaanaa hawsha ugu weyn la wadnaa waxa weyan wasaaradda caafimaadka. Markaa xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Wasiirkana dee wasiirkayagii waa wasiir waayo araga, waa wasiir hay-adahana hore uga soo shaqeeyey oo aan ahayn nin shaqooyinkan aanu qabanno ku cusub.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay howlaha uu soo kormeeray ee hay-adda Bisha Cas u qabato bulshada, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay hayaan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guud. Runtii meelo kala duwan ayaanu soo maray. Qofka aan hore u imani wuxuu la yaabayaa waxyaabaha uu kala kulmo. Waa xarun aad iyo aad u ballaaran marka hoosta laga eego, shaqooyin badani yaaliin loogu sameynayo dadka matalan xanuunada ay ku dhacaan stroke oo kale, loogu sameynayo physiotherapy loogu sameynayo, ay qalabkii ay u dhan yihiin dadka hoose isticmaali lahaayeen. Waxaa kaloo yaala dadka laxaadka naafada ka ah, ama lugi ha goonaato ama maxaan ku dhahdaye adimada ha qaloocsanaadaan ama tuur ha yeeshaan. Waxaa yaala workshopkii lagaga shaqaynayey waxyaabaha ay u baahan yihiin, lugo loogu sameynayey, gacmo loogu sameynayey, lagu toosinayey dhabarka lagu toosinayey, xagaha ilmaha qaloocdo lagu sameynayey. Ayaa waxaa kaloo ay bishu ka shaqaysaa inay xarumo badan oo caafimaad oo waddanka ku fidsan ay caafimaadkeeda ay ka shaqayso oo iyadu ay ka howlgasho, ay ka caawiso wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqooyinka. Waxaa kale oo iyadu ay kaloo ay ku jirtaa meelo badan oo ay ka mid yihiin beeraha iyo biyaha iyo ay ka mid yihiin, oo aan ku ekayn un keliya caafimaadka. Runtii waa hay-ad aada u muhiima, da'weyn, dalal badan oo ku xidhan. Insha Allahu tacaalana maamulkeeda iyo howl socodsiinteeduba dad xirfadu leh iyo aqoon iyo waaya aragnimo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaya dadka aan la kulmay